Dalkan waxa uu ka mid ahaa mid ka mid ah wadamada safka hore kaga jira dhalinyarada Soomaalida inay ku riyoodaan inay tagaan mar uun, laakiin hadda waa laga soo wada haajirayaa. Muuqaalkeena maanta waxaan idinkugu soo gudbinaynaa waxa sababay in dalkan oo aad loo jeclaa markan hoos u dhac uu ku yimaado tirada qulqulka qaxootiga ee dalkaasi gelayso. Dalkan 8dii sane lasoo dhaafay waxa uu magangeliyey 2.5 milyan oo qof oo dhammaan ahaa kuwo muhaajiriin islamarkaana doonayay inay helaan magangelyo. Dalkan waa Canada. Sanadkii lasoo dhaafay waxaa dalkan ka baxay 42,000 oo qof, kuwaas oo ka cararaya xayiraadaha cusub ee dowladda soo rogtay. Sidoo kale sanadkii kasii horreeyay waxaa dalkan ka baxday tiro gaaraysa 93,000 oo qof, kuwaas oo ka cararaya amarada kasoo baxay dowladda dalkaasi. Ra'iisul wasaaraha dalka Canada waxa uu sheegay in dowladiisu ay sare u qaadayso qiimaha guryaha ee dalkaasi, taas oo nolosha ku adkeysay dad badan oo qaxooti ahaa iyo kuwo ku riyoon jiray mar uun inay tagaan dalkan ka mid ah kuwa dunida ugu horumarsan ee lagu magacaabo Canada. Markii arrimahaasi soo cusboonaadeen kadib, dadku waxay bilaabeen inay dib u gurasho ka sameeyaan dalkan Canada oo ka mid ah waxyaabaha inta ugu badan ay ku riyoodaan ama dalalka ay ku riyoodaan inta badan dhalinyarada Soomaalida ah iyo kuwo kale oo Afrikaba ka tirsan. Laakiin hadda hoos ayuu u dhacayaa, iyada oo dowladdu ay sheegtay inay tani kaga gol leedahay hoos u dhigga qulqulka qaxootiga oo aad u sii badanaya. Waxa ay sheegeen in sanad walba malaayiin ku dhowaad halkaas ay soo codsadaan, isla markaana dalka heerka shaqo la'aanta iyo guud ahaan nolosha, iibka guryaha, kireynta guryaha iyo maciishaduba wax badan oo isbeddel ah ay u keenayaan dadkaasi qaxootiga ee qulqulka ka soconaya. Sidoo kale dowladdu waxay dejisay istiraatiijiyad lagu yareynayo dadka qaxootiga ee soo galaya, laguna kordhinayo shuruudaha laga doonayo qofka dalkan inuu ku noolaado doonaya. Mareykanka iyo wadamo kale ayaa sanadkan waxay ka mid yihiin dalalka safka hore kaga jira dadka magangelyadoonka ee codsanaya inay dalkaasi tagaan oo ay ku helaan ama ka raadsadaan nolol ka duwan tii ay ku noolaayeen dalkii ay hore kaga soo tageen. Haddaba adigu ma ka mid ahayd dadka quudaninaya mar uun inay ku noolaadaan dalka Canada? Haddii safarintan ay kusoo gaartay, go'aankaaga miyuu weli isbedelay ama waad ku taagantahay oo ku saabsan inaad ku noolaato dalka Canada? Aragtidaada iyo qaybta hoose ee faallada. Waadna ku mahadsantahay daawashada muuqaalkeena. Halkan waa Hiiraanweyn. Soo follow garee barteena Facebook, soo subscribe garee barteena YouTube, sidoo kale booqo baraheena kale ee bulshada oo website-keenu ka mid yahay. Amaan Allah.